Cadow badan baynu leenahay, cadow runtii aan lahayn maamulada kale ee Soomaaliya ka jira oo dhan, cadow aynan lahayn baynu leenahay oo fara badan.
Inaynu u dabaaldegno dowlad goboleed inagu aynu leenahay, inagu aynu dhisanay.
Baahannahay in maalinta xuska aynu muujino midnimadeenna, wadajirkeenna.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan dabaaldegno, waxaan ku maalin aanu leenahay aanu dabaaldegno.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan hambalyo hordhaca u diro ku saabsan munaasabadda aas-aaska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay amintii lagu dhawaaqay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku beegnayd 30-kii Julaay 2026. Munaasabaddaa darteed waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidamada amniga, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasaskooda, iyo guud ahaan dadweynaha reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii maanta ay u tahay ama maalmo koobani ay ka harsan yihiin maalintaas sida weyn loo xusi doono. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo shacabka inay u diyaargaroowaan xuska maalinta qiimaha badan aynu sugaynay muddo ka badan 35 sano inaynu gaadhno, inaynu u dabaaldegno dowlad goboleed inagu aynu leenahay, inagu aynu dhisanay. Waxaan rabaa dadweynaha reer Waqooyi Bari in ay muujiyaan dareenkooda, calankooda, calanka dowladda Soomaaliya iyo jacaylka ay u qabaan dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka inaan ku baraarujiyo inay mar walba ka digtoonaadaan, ilaaliyaan cid kasta oo loo arko inay amniga khalkhal gelin karto, dana gaara wadato. Waxaan rabaa fariinteyda ugu dambeyso inay oo ah digniin: cid kasta oo loo arko inay amniga kasoo horjeedo, aan qaadanaynin habraacyada ay soo saari doonaan guddiga qabanqaabada xafladan ee madaxweynuhu magacaabay, waxaa wasaaradda amniga anoo ku hadlaya magaceeda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan cid kastoo ka hor timaada habraacyada amni, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh.
Si aad ogtihiin, waxayna kusoo socota maalintii loo asteeyey inay Waqooyi Bari ay noqoto maalintooda ay u dabaaldegaan oo la dhammaystirkii maamulka. Waxaan ummadda u sheeganaa inay markaa ay, haddii Ilaahay idmo, ay maalintaa xusaan, soo dhoweeyaan sida maamulada iyo dowladaha kaleba ay u leeyihiin maalin national day ah oo dadkoodu ay ilaashadaan, baynana maalintaa u ilaashan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa ku faraxsannahay inay soo dhowdahay, dadkuna inay u diyaargaroobayaan oo calamada iyo diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa iyo saxaafadda iyo waxa socda runtii waan ogahay, aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay inay hawshaas socoto. Intaasi waa intaa. Waxaa kalean u sheegayaa reer Waqooyi Bari, dadkan wax fara badan fara badan ayay waqti geliyeen inay samaystaan maamul ayagu leeyihiin, inay maamul ayagu leeyihiin samaystaan. Ilaa burburkii waxaan ahay raggii joogay dhulkan oo ilaa iyo Booc ama wan haddaan idhaahdo waa 94-tii mise 93-dii bay ahayd, garan maayo, meelahaas ku dhoweyd. Booc ama wan laga soo bilaabo, iyadoo aan maamulada kaleba aan maaragta aan la samayn wax maamula oo Soomaaliya ah, ayay shir qabsadeen oo yidhahdeen: "War haddii dowladdeena ka burburtay, maamul aynu samaysano, aynu inagu leenahay oo aynu isku xukunno oo ku kala dambayno." Maxaa la yihahdaa, kacaaku fara badan baa soo maray oo maaragtay caan ahaa oo jiray oo maaragtay waktigu uu ciidhi ku ahaa ama wuxu hagaagi waayeen. In badan ka bacdi, yacni 6-dii February go'aankii ismadu soo saareen, waxaa lagu guuleystay inay dadkaas isku jaha u dhaqaaqaan. Isku jahadii loo dhaqaaqay waxay keentay in maamulkan uu samaysmo, maaragtay lagu soo gunaanado maamulkan oo samaysma isagoo sharci leh, madaxweyne leh, dastuur leh, baarlamaan leh, wasiire leh, Hay-ado dowladeed leh, hay-ado ammaan leh, hay-ado garsoor leh, intaa isagoo leh ayaa lagu guuleystay. In laga shaqaysiiyo oo qof walba uu ilaashado oo hareeraha iska taago, oo qof kasta oo hareeraha iska taagana dadka samaystay ee wakhtigaa badan soo geliyay baa laga rabaa. Waxaan ku wacgelinayaa ummadda reer Waqooyi Bari, war maadaamaad wakhti fara badan soo geliseen in Waqooyi Bari ay samaysanto, haddiiba Ilaahay inagu guuleeyay oo aynu gacanta maanta ku hayno, in lagu fara adeygo, la ilaashado, maxaa la yidhaahdaa, meel looga soo wada jeesto qaladaadka yaryar ee marmar iska dhaca ee ama qaladaad siyaasadeed ama qaladaad nabadgelyo ama wax lamida ee dhacana, in meel looga soo wada jeesto sixitaankooda. Bili-aadmi baa la yahay, wax waa qaldamayaan, wax waa qalloocanayaan, ama shacabka ha ka yimaado ama maamul ha ka yimaado ama si kale ha ka yimaadee, in la ilaashado oo qaladaadka la saxo oo si wadajira loo saxo ayaan ku boorinayaa. Dhalinyarada saxaafadda ama dadka saxaafadda adeegsada waxaan kula hadlayaa in ama aan usoo jeedinayaa, gudo iyo dabad meeshaa doontaan jooga, maamulkan idinkaa iska leh, waa inaad ku faraxsanaataan. Kelmad yaroo aad tidhaahdaan baa laga yaabaa inay wax yeesho, ama kelmad yaroo aad tidhahdaan baa laga yaabaa inay wax fara badan tarto. Marka social media waxaa loo adeegsadaa waxyaala maaragtay, dadka qaar baa si xun u adeegsada, qaarna si fiican bay u adeegsadaan. Dadkeenna waxaan ku boorinayaa inay dhinaca wanaagsan u adeegsadaan, sida fiican inay u adeegsadaan. Cadow badan baynu leenahay, cadow runtii aan lahayn maamulada kale ee Soomaaliya ka jira oo dhan, cadow aynan lahayn baynu leenahay oo fara badan oo hareerahayna ka xiga, oo mid siyaasadeed leh, oo mid amni leh, oo mid dana kaana leh baynu leenahay. Si aynu uga gudubno marka bohoshaas iyo boholaha hareeraha mugdiga hareeraha inaga xiga ee maaragtay aan danaheena raalli ka ahayn iyo inaynu ismaamullo raalli ka ahayn, si aynu uga guulaysano waa inaynu isku duubnaanaa, tala midaysan aynu kaga gudubnaa waxyaalaha qaarkood. Waxyaalaha nabadgelyo xumada ee mararka qaarkood dhacdhacaya oo beelaha iyo waxaasna waxaan leenahay dowladdu inay adkayso, inay nabadgelyada adkayso, inay nabadgelyada adkayso oo maaragtay hadafkeeda koowaad inay ka dhigto nabadgelyada. Nabadgelyadu laba qaybood bay u qaybsantaa: nabadgelyada guud oo wadanka nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo aan dibad looga soo duulin, iyo nabadgelyada gudaha. Labaduba waa isku mid weeye, labaduba waa isku mid. Nabadgelyada guud hadday kaa xumaato, ta dibaddana ma difaacan kartid. Marka nabadgelyada gudaha in laga shaqeeyo oo si wadajira looga shaqeeyo oo dowladdu habeen iyo maalin ay maaragtay ka shaqeyso, oo way ka shaqeysaa, laba jibaarto, laba jibaar inay ku samayso ama saddex jibaar ay ku samayso oo indho dhaadheer ay ku yeelato u yeelato, waa arrintaasi waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wixii aynu waqti badan gelinay, wixii aynu waqti badan gelinay oo ah inaynu ismaamulno, oo ah inaynu dowlad yeelano, oo ah inaynu madaxweyne iyo constitution iyo sharci iyo dowlad iyo maxkamado iyo nidaam yeelano. Waqti badan baynu soo gelinay, gacantaynu maanta ku haynaa. Aan ku faraadaygno, aynu ku faraadaygno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa reer Waqooyi Bari inay ku waaraan nabad iyo isku kalsooni iyo dadkooda iyo dalkooda ilaashadaan ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Waqtigan waqtigiisa kale ee aynu u dabaaldegi doono waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu ku gaadhno guul iyo gobonnimo iyo inagoo gacmaha haysaysanno. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Hooda Maxamed Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga maamulka Waqooyi Bari. Waxaa farxad weyn ii ah in aynu ku guda jirno maalmihii xuska ee sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay Waqooyi Bari. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ha la xuso maalmaha xuska, ha la weyneeyo. Runtii maanta waa maalin taariikh inoo ah, waa maalintaynu aasaasanay maamul dhammaystiran. Maamulkani wuxuu ku yimi midnimo, wadajir shacab. Waxaynu u baahannahay in maalintaa xuska aynu muujino midnimadeenna, wadajirkeenna, ilaashano qadiyadda intaas oo wiil aynooga godgaleen. Intaa kadib waxaan bulshada ku wacyigelinayaa inay ilaashtaan nabadda, inay la shaqeeyaan laamaha amniga maalmaha xuska. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen caruur iyo ciroolaba aynu wada ciidno, wada xusno maalintaa taariikha inoo ah, aynu weyneyno. Sanad guuro wacan.
Waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan. Aad baan ugu farxsanahay inaan dabaaldegno. Waxaan ku maalin aanu leenahay aan u dabaaldegno.
Maanta waxaan halkan u taaganahay Inaan bannaanka iskugu soo baxnay oo aan muujino sanad guuradii koobaad ee calankayaga maalinta dhidibada loo taagay. Marka dhammaan reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka, ciidanka, dhammaan anagoo dhisan inaanu maanta halkan iskugu soo baxnay, dhammaanna la diyaargaroobayo. Calanka hala lulo, hala soo baxo, hala diyaargaroobo. Reer Waqooyi Bari waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii koobaad inaynu diyaargaroobano.
Maanta waxaan ku faraxsanahay sanad guurada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari, dabaaldega maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan ciidan ahaan, maamul ahaan iyo dhinac walba aan ka dhisannahay, inaan maanta u diyaargarowno maamulkayga quruxda badan, calankayga quruxda badan. Dhammaan reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay diyaargarow wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo insha Allah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Waqooyi Bari oo u dabaaldegaya sanad guuradoodii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay ummadda reer Waqooyi Bari, ciid mubaarak, waa ciidkeennii, si fiican ha loo dabaaldego. Waa ku faraxsannahay maamulkan, si fiican ha loola shaqeeyo, amniga ha loola shaqeeyo, qof kasta meeshuu kaga soo aado ha ka galo.